Labalugoodlahan ay Soomaalidu sida fudud u isticmaasho ee loo yaqaano baaskiilku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha caalamka looga isticmaalo siyaabaha kala duwan, iyadoo lagu galo qaar ka mid a tartamada iyo safarada dhaadheer. Markase aad Soomaaliya joogto waxay ahayd arrin adag, maadaama ay suuragal ka tahay dhul amni ahaan aad u wanaagsan, si weynna loo dayactiray marinadiisa. Waxaase arrinkaas waxba kama jiraan ku tilmaamay Naasir Gaas, kaas oo socodkiisan hadda ka soo lug qaaday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Kadib 25 caanamaal oo uu jidka ku soo jiray, waxa uu maanta soo gaaray halkii ugu dambaysay safarkiisa oo ahayd magaalo xeebeedda Boosaaso. Waxa uuna Naasir masaafo ahaan soo jaray 1500 oo kilomitir. Haddaba si aan wax uga ogaano sheekada Naasir, ayaannu uga hortagnay meel u dhow deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Waxaana aan wax ka weydiinay waxyaalaha ku kallifay arrinkan, waxa uu kala kulmay dhulkii dheeraa oo uu soo maray iyo dareenkiisa ku aadan. Naasir Gaas, kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable TV. Bal ugu horreyn xogtaada.
Inaar, waa mahadsan tahay Sahalkii TV, Cable TV iyo crewgooda, ma garanaysaa, bahda miidiyaha waan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Aad bay ii farxa gelinaysaa inaad maaragtay igu qaabishaan maaragtay. Saa sheegtay, haa, safar dheer oo 25 cisho qaatay, maanta ku 25 ah. Waxaan isdhahaya bil, laakiin waxaad moodaa inaan maaragtay kasoo yaro dheereeyey. Dhanna waa ka faraxsanahay oo waxaan gaaray destinationkaygii, final destinationka ah. Dhanna xoogaa waa ka yara xumahay in maaragtay, maxaan ku dhahaa, safarkii iyo dalbaradkii iyo maaragtay wixii aan ku soo jiray maaragtay inay gabagaba yihiin, ay iga dhammaanayaan. Marka labadaas maaragtay dareen ayaan u dhexeeya.
Runtii markii qof kastii uu arko uu maqlo waxa weeye Naasir Gaas intaasuu safar soo ahaa, baaskiil buu ku soo maray, waa arrin runtii waxa weeye dareen gooniya samaynaysa. Dhulkaa aad soo martay, hadday noqon lahayd dhinaca nabadda iyo hadday noqon lahayd dhinaca waxa weeye quruxda ama dalxiiska, maxaad ku soo aragtay?
Amazing, wax laga sheekeyn kara maaha wallaahi. 25 cisho ayaan maaragtay waddanka from Jigjiga Karamadha buurta ilaa bartan aan taaganahay aan ka soo gooshahay. Wax intaasoo toga, qarar, buuro, magaalooyin, tuulooyin, degmooyin, waxaasoo dhan aan soo maraayey. Wallaahi yacnii waddanka yacnii sidaan ka aaminsanaa markii hore iyo waxa aan indhahayga ku arkay waa kala duwan yihiin. Markaan soo baxay, dadka qurbaha jooga ama qurbaha ku raagay qalad bay ka fahansan yihiin, lianna miidiyaha reer galbeedka ayaa waxay ku celceliyaan been oo ay waddanka ay ka sheegaan oo leeyihin waa meel bahalgaleen ah, meel aan lagu noolaan karin, meel dadkoodu yihiin, ma garanaysaa, horror, ma fahmaysaa? Marka waxaa dhacday dadkii Soomaalida nafkooda ay ku raagay qurbaha inay ayagu nafkooda taa aaminaan. Beenta haddii lagu celceliyo run bay u ekaataa. Marka ciyaalka ku dhashay meesha lama yaabayo, laakiin dad waaweyn waxaa arkaysaa aaminsan oo markaan soo baxayay isku dayay inay maaragtay niyad jabiyaan oo yidhaha, "War maxaa ka doonaysaa meesha? War yaan lagugu qalan, war linta xabsiga ha ku cabin, war all those negative." Marka maanta waxaan proof gareeyay 25 days oo aan waddada ku soo jiray, wax caanaha iyo biyaha ila daba orda mooyaane iyo waxay soo dhoweeyeen mooyaane inaan arag wax dhibaato ah, oo waddankuna nabad yahay gees ka gees.
Okay, muxuu yahay ujeedkaaga ugu weynaa ee safarkan ee waxa weeye kugu kallifay markii hore inaad waxa weeye intaan aad baaskiil ku socoto?
Waa wajiyo badan yahay. Horta ama hobby cyclist, garanaysaa. Second thing waxay ahayd, garanaysaa, in aan dalkii soo barto. Tan saddexaadna waxay ahayd arrintan hadda aan kuu sheegay, inaan caalamka tusiyo iyo khaasatan Soomaalida qurbaha ku nool in waddanku uu nabad yahay oo waddankan uu u baahan yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Ma jiraa intii aad soo martay wax aad si gaara ula yaabtay ama si gaara waxa weye ku xiise geliyo oo aad nala wadaagayso?
Waa fara badan yihiin, wax laga sheekeyn karo maaha. Waxyaabaha waddada ku soo marayay waxyaabahaasaa ka mid ah isku intergaranayay. Dadka Soomaaliyeed waa dad hadal ku nool ah, waa dad fani ah, waa dad garanaysaa laab furan, garanaysaa, haddaanay ku aqoon xataa sidii inay 100 sano ku yaqaaneen oo kaleeto, dad xixiran ma ahan, ma fahmaysaa? Marka sida dhulku uu kala duwan yahay ayaa deegaanadana iyo dadka, ma garanaysaa, u kala yaro dabeecad duwan yihiin. Waxyaaba laga sheekeyn kara maaha, mar baan isku soo ururin doonaa.
Inta uu Naasir waddada ku jiray waxa uu la kulmayey dadyow kala duwan, kuwaas oo xiisaynaya inay taswiira la galaan, sidoo kalena ay shucuubtooda la wadaagaan Naasir. Waxaana sidoo kale aanu laamiga kula kulannay qaar ka mida dareewallada isaga goosha magaalooyinka waaweyn, kuwaas oo marar kala duwan Naasir ku dhaafay laamiga, iyagoona aan wax ka weydiinay shucuubtooda ku aadan arrintan.
Ma muddo shan tiriiba waxaan kuu soo dhaafay waddada. Waxaan kuu dhaafay Berberasheeda. Waan soo noqday, waxaan kuu soo dhaafay haddana Hudisasheeda. Waan noqday, waxaan kuu dhaafay diyaaradda Laascaanood.
Waan soo noqday, meelaha dhaxantaan ku dhaaf, meesha garan maayo. Maanta halkan baan kuu soo maray, labada aheeda nin kale waxaa ku hadhay.
Garow ku haray. Marka shan mar baad leedahay, soo maa?
Shan jeer baan kusii dhaaf, kusoo dhaaf.
It's not gonna be six times.
Anugu Hargeysaan u baxaa safarkii Yaasmiin Group baan wataa.
Waa mahadsantahay, gacali. Ma hadda waa gabagabadii.
Adiga intaa dhaafaysay aad waddada kusii arkaysay, dareen noocaa bay ku samaynaysay?
Nima laba nin bay ahaayeen iska dalxiisaya soconaya. Maalin baa dabcan inaan la hadlo, ima istaagin, kolley way soo dhaafeen. Hoonkaan garaacay, waan arkay niman kolley safar ku jira waddada dheer, dee muddo meel dheer baan dhowr meelood kala duwan baan kusoo arkay.
Aad waxaan u tahniyeynaynaa nimanka walaalaha oo masaafada 3000 oo kilomitir ilaa iyo Jigjiga ku soo socday baaskiilka. Waxaan ka mid nahay taraagleyda deegaanada Puntland ka shaqeeya. Ninkaas waxaan dhaafay muddo ilaa iyo 10 jeer ka badan baan dhaafay, oo aan mar walba waxaan ku dhaafay dariiqa isagoo maraya. Marka waxaan leenahay, insha Allahu, dadka dee qurba joogta, ogaada in deegaanadu isku furan yihiin min Jigjiga ilaa iyo Boosaaso in lagu maro. Maanta afaafka hore ee Boosaasaan taagannahay. Marka waa mahad Ilaahay weeye. Waxaan kusoo dhawaada nimankaas oo aad baan u dhiirigelinaynaa, insha Allahu, waana mahadsan yihiin. Dadkato oo insha Allahu qurbaha joogana waxaanu ku caddaynaynaa inaan dhulka dhibaato badan iyo kala xixil fara badna uusan jirin. Waana insha Allah waana mahadsan.
Cabdirasaaq Dhigalibax, Sahal Cable TV, Boosaaso.